Xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo senataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo senatarada.
Xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa maanta u tegay xildhibaanadii Raxanweyn ee maalin dhaweyto baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ku taageeray Itoobiya. Xildhibaanadaas oo aan ognaa baryahan oo dhan in mooshinkooda la karkarinayay, in xasaanadda laga qaada la rabay, maanta xildhibaano dhowr qof oo weliba magac ku leh bulshaweynta Hawiye iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo Hawiye ka soo jeeda ayaa inay u tageen ay raaligeliyeen. Raaligelinaan siinayna aniga ma waxa inta badan waxay ka raaligeliyeen. Waxaan ka war helnay kaliya Raxweyntii oo meel soo safatay oo sawir la galayso, weliba muuqaal bay iska soo duubtay. Hawiye kooy raaligelin fadaane, fadaane fadaane baa lagu hayay. Midda koowaad, xildhibaano khayaano qaran sameeyey ee Itoobiya baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ku taageeray, waxaa la rabay sidaad xilka uga tuuri lahaydeen ood mooshin uga keeni lahaydeen inaad ka shaqaysaan ood falkay sameeyaan cambaaraysaan, balse maanta raaligelin baad uga tagteen. Iyagaa la rabay maanta inay raaligelin bixiyaan, ay soo hanuunaan oo qarankooda usoo laabtaan, ilaan iyagaa dalka Soomaaliya Itoobiya ka jeclaaday. Laakiin idinkiibaa u orday maanta gogoshoodii ugu tegay oo dhahay walaala raalli noqo. Midda kale, maxaa u raaligelinaysaan idinkoo weliba hal beel ka soo jeeda dagaalkan Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhexeeyey? Xildhibaanadii Raxaweyn ee qaladka sameeyena waxay kasoo jeedaan Soomaaliya, waxayna la safteen Itoobiya. Qaladka qarankay ka sameeyeene maxaa qabiil meesha keenay? Ma dagaal Hawiye iyo Digile Mirifaa jira marka hore? Waa maya, anaga waxba iskuma haysanin. Marka idinkoo xildhibaano Hawiyaha inaad raaligelin bixisaan, aniga ma ogi waxaad ka wadaan. Ma waxaad ka wadaan dalkan ee tusad Hawiya wax ka ah micnaha? Ra-iisul wasaaraha Hawiye waa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hawiye waa, ummadahoo dhanna waa Hawiye maad ka wadaan micnaha? Qarankoo dhanna Hawiyaha maad ka wadaan oo Soomaali kale awood qaybsini lama qaybsata maa ka wadaan? Wixii ma qabiilaad ka dhigteen Soomaaliya? Mise waxaa ka wadaan xildhibaanada Raxweyn qabyaalada lagu haystaa maad ka wadaan micnaha? Qaranka ma haystee Hawiya haystaa ka wadiin miya micnaha? Aqli xumada daaya. Midda labaad, Shabeellada Hoose oo dhan Hawiyaa dega. Gobolka Shabeellada Hoose rag Hawiye la dhahaa iskale. Marka maanta inaad Koonfur Galbeed baan u soconnaa dig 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 Raxweyn inaad la fariisataan ood qabiiladii waaweynaa ee Hawiye meesha degnaa, oo Hiraab uu ka mid yahay, oo Karinle uu ka mid yahay, oo Gaaljecel uu ka mid yahay, qabiil walba shiiqaalaha ku jiro, everybody aa ku jiro oo Hawiyaha, inaad ignoor garaysaan Shabeellada Hoose ood Raxweyn la fariisataan, micnaheedu waxay tahay inaad Koonfur Galbeed aada u aqoonsan tihiin inay Raxweyn bas iska leedahay. Meeshaas waxaa ku xaqirteen dhulka gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiye bas degaan ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa xaqirteen in uu Hawiye deegaan yahay, uusan marti ku ahayn, oo weliba Koonfur Galbeedka markii la dhisayay dhul Raxaweyn iyo dhul Hawiye in laysku daray oo maamul sidii ay ku noqdeen aad xaqirteen. Inuu Hawiye meeshaas xuquuq ku leeyahay ayaad xaqirteen markaad la shirteen xildhibaano oo Raxaweyna. Idinkiibaa xaqii Hawiye maanta ku tuntay. Horta cid kaloo maanta aan eedeyno wallahi inaysa jirin, idinkaa caalamka maanta nay daawanayaan. Marka Lafta Gareen waa ognahay inuu dhulka Koonfur Galbeed uu diidanaa inuu madaxweyne ku-xigeen Hawiye ka dhigo. Kursiga madaxweyne ku-xigeenka Hawiya iskale, haddana waa loo diiday. Dhowr wasiiruu ka qaadanaya meeshaas waa loo diiday. Xildhibaanadoodii waa la yareeyey. Waxaa usii dheer maalin walba Lafta Gareen inuu diyaarad Baydhabo kasoo saara ciidan ay Itoobiya tababareen, oo marna Baraawe ku duulo, marna Ceelasha Biyaha ku duulo, marna Yaaqbari Weyne ku duulo iyo Walaweyn, isagoo raba inuu beesha Hawiye dhulkooda ka kiciyo, Koonfur Galbeedna ka saaro. Waayo wuxuu aaminsan yahay qofka mayga ah bis inuu maaragta ku noolaan kara maamulkaas uu asagana iska leeyahay, qof kalena aysan xuquuq ku lahayn. Marka idinka maanta inaad idinkoo Hawiye ah aada dhulkii shisheeye ahaan uga hadashaan ood baawasheerinkiina iyo dhulkiini aada soo hadal qaadi weysaan oo dad dambiilayaal ah oo weliba Raxaweyne maanta aada hoos tagtaan.
Dee qabkii Hawiyena waa disheen, xuquuqdii Hawiyena idinkaa ku tuntay, federaalkana qalad baad ka gasheen maanta. Shalay odayaashii Hawiye ee Xamar dhex istaagay ee dhahay xildhibaanadan hadday dowladda naga qabsan weyso waan ku duulaynaa, waa sax in guryaha loogu galay istaahilaan. Waayo maanta goofka Xamar waxaa iskale wiil Hawiyaa iskale, canshuurta wiil Hawiyaa laga qaadaa, qof kaloo Soomaaliya oo maanta canshuur laga qaadaa ma jirto. Marka xildhibaanka oo ka imaada Somaliland iyo midka Koonfur Galbeed ka yimid iyo kan Galmudug iyo Hirshabeelle ka yimid iyo midka maaragtay Jubbaland ka yimid iyo midka Puntland ka yimid, dhammaantood waxay u imaadeen inay canshuurta wiilkaas Muqdisho ee bajaajlaha iyo hooyadaas yaanyada gadayso inay cunaan. Okay, waa kulligood waaba shaqatagba. Marka ninka shaqatagga ahaa hadduu cadowgaaga kugu hor ammaana ka war, cadowgii 2006kii 30,000 oo Hawiyaha ku gowracay Xamar hadduu ku ammaana ka war, yaa u dulqaadan lahaa? Aniga Hawiye ilaa hadda dulqaadkoodaan la yaabana, mar hore inay qoorta ka wada jaraan rabe raggaan, laakiin dulqaadkoodii baa batay. Haddana waxaa waaye hadalkii odayaasha Hawiye inaad kasoo horjeesateen baa waxaa leedihiin maanta idinkoo xildhibaano Hawiye ah ayaa waxaa leedihiin apologize baan bixinaynaa. Maxaa apologize ka bixinaya? Magaaladaada joogta Koonfur Galbeed maxaa kaa soo gala maanta? Ciidanna kaama soo gala, xagga Oromaa kaa jirta, cadowgii baaba xuduudaha loo furay sida adiga lagu soo weeraro. Hey, ninka loo soo socdo waa nin Hawiyaa, ninka maalin walba la qarxiyo waa nin Hawiyaa. Midda kale, garba garaa loo dhigtahay, maxay tahay odayaashan hadda meelaha iska soo tuuraayo oo dhahaya anaga haddaan digile marafnaa, maxay u dhahayaan? Marka wiil raxweyna qarax lagu soo xiro uu isqarxinayaba hal oday ma arkaysid iyo hal habaroo xiran ma arkayside. Maxay markii maaragtay iyagu laga hadlo maxay usoo bodboodaan? Markay ummadda dulminayaanba kooda la qabto waxaa waa maanta walaal garab taagan arki mayside. Runta aan isku sheegno, dadka la xasuuqana Hawiye waaye, dadka inay wake up sameeyaanna Hawiye waaye. Maanta xildhibaanadii meeshaas tegana iguma matalaan bataatanba, waayo dana Hawiyena kama shaqayn, dana qarankana kama shaqaynin. Maanta sumcadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dileen, waxay ka dhigeen madaxweyne qabiilay ka dhigeen oo erge Hawiye soo dirsaday oo raxweyne u dirsaday bay ka dhigeen, way liideen. Midda labaadne qabkii Hawiye ayay ku tunteen. Maanta weliga isma dheenin Hawiyaha ayaa raxweyn inuu u tago raaligelin bixinayo, mise raxweyn inuu u tago xuquuqda walaalihiis meeshaas degan iyo asagaba dadkuu matala meeshaas kasoo jeeda oo xaqira isma dhihin, laakiin waa dhacday. Marka Hawiye uu caada qaatoo dhan inaan iska qabanna muhiim waa. Xildhibaanadaana waa fahmi karaa oo shalay iyagoo qoryo saarsaaran ayaa la doortay, awoodaa lagu doorta moogiye aqoon laguma dooran. Waxa maanta ummadahaas hoosgeeya oo inuu gumeedyaal ka dhigay waa intaas, aqoontiyaa ka maqan, qabkii iyo maaragtay xiniyihii Hawiye qoroweyne lagu aqaanay ayaa ka maqan. Ilaan shalay iyagoo dagaalamayo jabhad ah ayaa la doortay, dadka kalena PhD holders bay noo soo doorteen, dad kuweenana diblooma xitaa ma wataan. Marka aqoon darrida waa waxa anaga mar walba sheerka ugu hooseeya aan u leenahay. Aqoon darridaa noo keenaysa waxa maanta gobolka Banaadir uu mar walba qaraxa ugu dhacaa dhow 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 uu leeyahay. Aqoon darridaa keenaysa waxa anaga bes aan Soomaali dadka canshuurta bes bixiya aan u nahay, oo dadka keliya xoogga bixiyo oo dhiigga bixiya aan u nahay, Soomaalida kalena ay waxeeda qarsanaysay leedahay maya aniga kuma jiri, Soomaalina meeshaas maraysa ma rabo, waxay u leeyihiin bay qabaan. Marka Hawiye wake up, aqliyeysta dhalinyarada Soomaaliyeed oo beesha Hawiye waxaan leeyahay waa in aanu lagu aamusinin oday dhaqameed tuug ah iyo xildhibaan tuug ah iyo senator tuug ah. Qofkaan danahaaga ka shaqaynaynin kuma matalo bataatanba, iskana inkir, waayo adigana waxba kuma taro, adduun iyo aakhiro cid uu wax u taraya ma jirto, danihiisa iyo dhuuntiisa bas.